Laba reerood baa isu dagaalay oo beesha dhexe ka soo jeeda, Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Ceel Afweynna dagaalku kamaba dhamaadaba ya ilaa maalinta iyo malqiyaamaha iyagoo isdagaalaya waa laga yaabaa in lagu rido. Waa dad mucjisaa ballahi ku dhufan.
Iskaga jooga buu yidhi, yaan idinka lafiina laydinku layn. Marka horta waxaan ka baqanayaa inay gaadhaba in cidiba idiin iman weydo.
Masaajid baa laydinku dhaariyey oo golaa laydinku dhaariyey oo meel waloo aad joogtaanba waa laysugu kin yeedho, waa laydinku dhaariyey. War Ilaahii idin abuuray ka cabsada oo dhiiggana aad xalaalaysateen iyo ballankana aad jebinaysaan iyo Ilaahana aad ku dhaaranaysaan aad dhaartiisa jebinaysaan.
Diyaar baanan u nahay.
Halkan waa odayaashii labada beelood ka soo jeeday, Habar Yunis iyo Habar Jeclo. Dhibaatada jirta waxaa weeye, war waan idhaaranee, maxaad qaba Ilaahay uga baqo weydeeno ya baa la leeyahay. Sharciga meesha ma jiro, meesha sharci ma jiro. Kitaab baa kugu dhaariye, kitaabka de qof hadduu doonaa ma qofka de kitaabka dhibaato ku tahayba ya. Dhibaatada meesha taale waxay tahay sharciba ma yaala meesha. Waa lagu dhaariye, maxaad u qabsami weyday adduunka? Bal hadda haddaan idhaahdo Maraykanka, ma garanaysa aan deganna, haddaan la odhan lahaa qof walba ha la dhaariyo, dhaarta darteed, Ilaahay darteed dadka uga boqo. Sharciyaadka maxaa loo samaystay? Sharcigu maxaa loo sameeyey? Dadkan inay dowlad xoog ka garanayn baan kuu sheegayaa. Soomaaliyeed waa dhegalaayihiin ya waa ku soconaynaa.
Annagu annagoon Habar Jecle iyo Garxajis iyo cid toona kala lahayn iyo maca dawlad inaanu gallo ciddii dambe dee wax kharibaysa.
Arrinkiinnii waa lagu
Waxay yidhaa sharci ya meesha ma yaalo. Waa daday gaajo ku dileen oo biyo u soo saareen, iyaga dhan koofiyadahooda xitaa se u dhalaalayaad aragtaa. Dadkaa meesha joogana biyo xitaa lama siiyo, biyo xitaa looma qodo. Of course dad gaajo haysa dee waa isdagaalaya ya. Ceelki ceel waxa keliya isku dagaalaya waa ceelkaa ama geel ay kala dhacaan. Waxaanan gaajaa keentay ya waa geeleyo geeleydu waa dhibaatadeeda qabaan. Hal ka mida biyo, hal ka mida hal geelooda haddii biyaha si fiican u cabto oo kuwa kale ay ka dhamayso, dee halkaasaaba dagaal la isaga bilaabaya. Aniga waxaan la yaabay dadkan Ceel Afweyn degan yaa xabad sababtii la yidhi hubka waa la aruuriyey. Balan ku soconno.
Daalay. Somalilandna waxaad mooddaa inaad ku noqoteen bermadow, aad ku noqoteen Habar Lama baa laydin odhan jiray, laakiin iminka magacyo kale ayaa laydiin bixin doonaa insha Allahu tacaala. Inta dhaawacantayna anigu uma ducaynayo dadkaa maalin walba kibirka iyo magaranaysaa waxa weeyaan waxaan taaganahay alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, labaduba waa ahlu naar, waa kuwiina.
By the way, odayaashani xoolihii dadkaygaa dhameeyey. Koofiyadaha cadcad leh waa wada koofiya dhuubta, koofiya baclayaashan iyagaa xoolihii waddanka dadka ka dhameeyey. Sharci ma sameeyaan, wax kale ma qabtaan, bangiyada adduunka ma keenaan, businessyada adduunka laga isticmaalo ma keenaan, wax kale ma qabtaan. Halkaasay fadhiyaan, lacagta oo dee adduunka laga soo tuugsadana qaybahoodaasi ka kala jartaan. Soomaaliya waxbay sameeyaan, halkaasay fadhiyaan, halkaasuu istaagayaa, biyo uma qodo, hosbitaalaad ma sameeyaan, adduunkii lama tartamayaan adduunka ragga kale adduunka.